Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka kubadda cagta. Waxaan kusoo ururin doonaa macluumaadyo iyo weliba sheekooyin hore aadan u maqal, islamarkaana markii ugu horreysay kusoo gaarayaan. Fadlan subscribe saaro, sii share garee, follow dhawa barteena Facebook. Aad uad mahadsan tahay. Dadku intooda badan ma gaarayo, laakiin waxaynu samayn karnaa cilada mushkiladda YouTube-ka ay ka jirtaa, lakin waxaan kaaga baahanaa adigo inaad sii share garaysid markaa intaad ka awoodid. Markaas ninka la yidhaahdo Jerome Rothen waa taqaanaan, jamaahiirta kooxda, jamaahiirta Faransiiska ayuu isagu markaa usii hordhacaya falay samayn doonaan marka Messi isagu uu tago waddankaasi Faransiiska. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Messi in markaasi isagu Jerome Rothen waa taqaanaan, wuxuu leeyahay jamaahiirta Faransiisku waxay noqon doonaan kuwa in badan ku foorin doona oo ku qaylin doona marka Messi uu ka qayb galo koobka Olombikada. Dabcan Messi wuxuu rabaa isaga koobka Olombikada inuu ka qayb galo, isaga iyo weliba ninkii ahaa, isaga iyo ninkii kale muxuu ahaa, waxaa jiray dhinaco kale oo caano, nin de ninkii aad garanayseen, muxuu ahaa Di Maria. Isagoo labadoodu marka saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay wakiilka Araujo, oo isaguna wakiil aada ugu dhow ninkii ahaa De Zerbi, ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Barcelona. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wakiilka De Zerbi, macalinka kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxaa lagu arkay naadiga kubadda cagta Barcelona magaaladeeda ee gobolka Catalonia. Ninkan ayaa kala hadli doona baa laleeyahay mustaqbalka. Lama garanayo booqashada ma mid shaksiyadeedba, laakiin markii halkaa lagu arkay iclaamka o dhan wuxuu hadalhayaa oo uu leeyahay almost haddiiba sidaas ay noqoto sheekadu waa dhamaatayba, macnaha wax hadda dhimanaan doono ma jiri doono, ninka Barcelona buu isagu aadi doona halkaa baa leeyahay. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan De Zerbi iyo nadiga kubadda cagta Barcelona inay wada hadlayaan, laakiin ninka joogitaankiisa halka ayaa lala xiriiriyey. Wararkuna intaas bay hadda tilmaamayaan. Dabcan ninkii Griezmann ahaa hadiyad buu isagu helay, wuxuuna ka helayaa ninay saaxiibo ku yihiin kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waana wiilka lagu magacaabo Memphis Depay. Xoguhu waxay sheegayaan Antoine Griezmann isagu in lala hadlay, isla markaana loo keenay franti nambarka 7aad Grezo. Marka Memphis baa marka u keenay frantigaasi, waxaana nambarka 7aad maadaama uu isagu noqday ninkan mid markaa noqday kan ugu goolasha badan nadiga taariikhdeedu, nadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Marka ninkaa waa saaxiibkiisii, wuu wanaajinayaa, wuu ixtiraamaya, wuuna qadarinaya, isagoo muujinaya in sinaba ay markaa si kale aysan dhici karin, isla markaa ninkan la wanaajiyo, la weyneeyo, wax kale oo ka munaasabsan inaysan jirin, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Dhammaanteen waxaanu isfaraynaa inaanu ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Dhammaanteen aan idhaahno, commentiga hoosena kusoo qortid, Ilaahay allahuma ballighna shahra Ramadaan, marka kheyrkeedana Allahna waafajiyo. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta ugu muhiimsan ee kooxda City iyo weliba markaasi Josko Gvardiol. Xoguhu waxay sheegayaan Josko Gvardiol isagu inuu seegay tababarkii iyo weliba kulankii Copenhagen. Dabcan cabsi baa jirta ninkan isagu dhaawiciisa waqti dheer in markaasi uu isagu gaaro. Dabcan City dhib baa haysta, Grealish wuu dhaawacan yahay, waxaa dhaawacmay xidig kale, waxaa dhaawacmay Josko Gvardiol, yani in ka badan hal xidig, Bernardo Silva baa dhaawacan. Yani naadigu waa loo soo socdaa City, laakiin marba haddii uu De Bruyne caafimaad qabo, City looma walwalayo. Taa horta wareer idinku waxa waa ku nasiib badantihiin. De Bruyne ba hadduu joogo, walwalkiina waxa kale way iska yaraanayaan, waxa kale wuxuu iska noqonayaan wax iska yaroo aan saameyn badan yeelan doonin, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid, ilmaha ma waxaa la baraa DNA giina? Idinku ma waxaad bartaan DNA giina? Macnaha ma bartaan? Madrid sanadihii Champions League xiriirka ay qaadaysay waxaa la dhihi jiray mar walbaba, waxaa la yidhahdaa matoorka Madrid wuxuu kacaa bisha February. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Weydiiyey Tchouameni, ka warran baa leeyahay xaaladaada. Wuxuu yidhi at Real Madrid, uu yidhi, "The season starts in February", yani xilciyaareedku wuxuu bilaabanayaa February. February annaga haddaan galno, markaas bay wax noo bilowdaan. Yani waqti koobabka la qaaday, iyagu markaasi energygooda halka ugu sarreeya iyagu way joogaan. Cunug waxaa lagu barbaariyey marka adiga koob loo aad tiraado waa kula tartamaya, miyaad ka qaadi kartaa? Kama qaadaysid, naftaa la isag dhigaya. Yani ha kaama yeelayo, waa kula dagaalayaa, maanta o dhan buu ku bursanayaa, wuxuu rabaa kaa inuu kaa qaado. Marka waana meel adag baana ku kala haraysaan oo si fudud Kuma kala hari doontaan. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Warwar qaraacan le baan kaaga hayaa wiilkii ahaa Quincy Promes. Quincy Promes waa taqaanaa. Quincy nadiga kubadda cagta Ajax ba ku ogeedeen. Ninkan wuxuu joogaa hadda, 32 jirkan, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Spartak Moscow. Ninkan wuxuu qeyb ka ahaa dad mukhadiraad ama maandooriye, weliba maadada kokayinta loo yaqaano ayuu isagu tahriibiyey, qeyb buu ka ahaa. Arbacadii maanta ahayd baa lagu xukumay 6 sano oo xabsiya. Waa haddee 6 sano oo xabsi baa lagu xukumay. Wararkii ugu dambeeyna marka waxay tilmaamayaan xaalkiisu inuusan nagayn, inuusan qurux badnayn, in dhibaato ay kale ay ka raaci karto. Xaalku kuma sahlana. Marka waan arki doonaa. Warkan baa marka goor dhaweyd lasoo saarayoo Quincy Promes. Warkan ayaa ah markaasi war weyn oo dunidao dhan bay hadalhaysa caawa. Markaa dabcan sawirkan saacadihii lasoo dhaafo wuxuu ah midka ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada. Dabcan nadiga kubadda cagta ee River Plate waxa uu ka sheekeynaya Messi ku guuleysigiisa koobka dunida, laakiin naadiyo badan oo sagaala baan ku sheegi doonaa. Mid kastaba meesha maslaxadeeda ay ka tahay bay kaga soo muuqanaysaa dunida. Fiiri, hal arrin oo Argentina koob dunida qaaday baa laga hadlayaa, laakiin mid kasta haddana maslaxadeeda halka ay kaga jirto bay ka hadlaysaa. Fiiri, River Plate baa soo dhigtay Messi oo sare u hay bay soo dhigtay, maadaama isagu dee halkaa taariikh weyn ku leeyahay. Roma ayaa soo dhigtay Dybala iyo Messi oo is ag taagan bay soo dhigtay koobka, maadaama uu ciyaaro. Bayer raggii safkeeda ka tirsanaa iyo Messi iyagu saas isu haya bay soo dhigeen. Ajax kusoo hartay, Tagliafico iyo Messi hab isiinay bay soo dhigeen. Manchester United waa kusoo hartay, Martinez iyo Messi bay soo dhigeen. Man City baa ku hartay, Alvarez iyo oo ka gadaaleeya Messi bay soo dhigeen. Barcelona Messi bay soo dhigeen kaligeed. Tottenham Romero bay soo dhigay Messi. Aston Villa waxay soo dhigtay ninkii ahaa wiilkii golhayaha Martinez, maadaama uu ka tirsan yahay Messi. Marka qof kasta maslaxadiisa meesha uu ka arko unbuu soo bandhigaya. Marka Tchouameni wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham, naadiga Real Madrid cafwan, iyo markaasi Kylian Mbappe. Wuxuu le mid baan idiin sheegaya, anigu mid baan idiin sheegaya buu tilmaamaya. Weliba wuxuu ka hadlayaa arrin muhiima. Wuxuu yidhi horta Madrid waxaan rajaynayaa inay dhowaan soo xirto sheekada ku saabsan ka hadalka Mbappe. Yacni Mbappe halkan imow, maxaa adig ku waalay? Malakii baad ujeedaa oo Madrid, meelaha kale maxaa kaa wareejinay? Imow halkana lagu kala tuuro, sheekada lagu kala kicinaya. Warku waa cad yahay, Madridistas bay idin leeyihin. Tchouameni sidaas buu tilmaamaya. Marka sheekadu ma sahlano. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay sidaasi iyagu yihiin. Markaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa la tilmaamayaa inay hadda daneynayso wiilka lagu magacaabo Pedro Neto. Wolverhampton buu ka tirsan. Pedro Neto waa laacib quality leh, cajiiba, nambarka 7aad u qaata, yacni laacib muhibadiisu macquul ay tahay, waana u qalmaa markaas inuu ka ciyaaro meelo ka sarreeya kooxdaasi, oo weliba xitaa naadiyo tumuux ama hami leh oo koob Champions League ama horyaal raadinaya oo raba meel dheer inay gaaraan. Wuu qalmaa canuga runtii, waxa uu sameynaya waa wax incredible oo unbelievable ah. Hadda marka waxaa leeyahay Wolverhampton waxay hadda daneynaysaa ninkan ku qancinteeda, isla markaana Pedro Neto ayay rabaan in safkooda iyagu ay geeyaan. Marka waan arki doona, almost xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Pedro Neto waa mid ka mid ah ragga cajiibka unbelievable-ka markaan ka hadlayno. Marka de Liverpoolsha ayaa hadda ka fekeraysa baa leeyahay. Bed wararka qaar xitaa waxay tilmaamaya Salah buu bedel u noqonaya almost. Salah wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihin The Athletic maanta waxay sheegaysay dalabkii hore ka weyn ayaa iman doona bisha June. Nadiga kubadda cagta Sacuudigana Itixaad ee Sacuudi Arabia ayaa doonanaysa. Manchester United waxay ka fakeraysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Lautaro Martinez, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Iyaguna waxaa leeyahay xilciyaareedka ninkaas bay rabaan oo iyagu u dagaalami doonaan. Marka isku daygaasina wuu jiraa, waan arki doonaa. Sii share garaya meel kasta oo aad joogtaan. Aad wanaagsantii, follow dhabarteena Facebooka. Salaamullahi calaykum. Hoos ku soo qor sala Allahu calaa Muxamed, weliba allahuma ballighna shahra Ramadaan almubaarak. Salaam.